Goban Hola oo ka mid ah madax dhaqameedka qowmiyadda Oromada ee dalkaasi Itoobiya kana soo jeeda deegaanka Tulama ayaa waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay amnigiisa, isagoo ku tawaawacayna in ciidamada ammaanku ay baadhitaan ku sameeyeen hoygiisa iyagoo aan wax ogolaansho ah ka wadan maxkamadda, sida uu sheegay. Oday dhaqameedkan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska ee Oromiya ay hareereeyeen hoygiisa, iyagoo gudahana u galay qolka jiifka, kadibna ay baadhitaan ku sameeyeen. Madaxa booliska ee magaalada Maaqii ayaa beeniyey dhammaan eedaha uu soo jeediyey oday dhaqameedkan oo ay ka mid yihiin in la doonaya in la dilo, isagoo sheegayna in gurigiisa aysan waxa badi ka dhicin, isaguna uusan meesha joogin. Dhanka kale, madaxa booliska ee degmada Dugda ee gobolka Shawa ee Itoobiya ayaa sheegay inay warqad fasaxa ka haystaan maxkamadda xilliga ay howlgalka sameynayeen. Waxaa sidoo kale uu sheegay inaan wax dhaawac ah loo geysanin qoyska odayga iyo naftiisaba. Hore ayaa waxaa la sheegay in dilal iyo afduubyo uga dhaceen aagga xaafadda uu degan yahay oday dhaqameedkan. Dhanka kale, boolisku waxay sheegeen inaan markani ahayn markii ugu horreysay ee baadhitaan lagu sameeyo guriga uu degan yahay. Hore ayay u sheegeen in baadhitaan lagu sameeyey gurigiisa ay ku soo qabteen laba qori oo guriga yaalay, waxaana sheegeen boolisku inay u celiyeen qoryahaasi. Laakiin odaygan ayaa waxau sheegay in alaab gurigiisa hore looga qaatay aan weli loo soo celin, ilaa haddana ay sugayaan in loo soo celiyo. Goban Hola ayaa lagu xasuustaa inuu sanadkan bilowgiisii booqasho ku yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo halkaasina kulan kula qaatay qaar ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland. Waxaana lagu xasuustaa duco uu akhriyey, taasi oo ka mid ahaayeen ereyadeeda.
Lafti nagaa, Waaqni nagaa, lafti nagaa, Waaqaan lafa jidduutti namni nagaa.